Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin, paperiska ciwaano kala duwanaa, saaxiibayaal, saaran, laakiin intaan ciwaanada guda gelin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons paperiska ma saaran. Xalay xilli dambe lagu dhawaaq inuu World Cup ka sigay. Wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartoyda caankii high profile-ka ee oo dhaawacyo soo gaaraya xilli ciyaareedkan uu gabagaba yahay, koobka adduunkana ka maqnaan doona. Sidaa darteed qaliin dhanka jilibka ayuu galaa Xavi Simons. Xulka Holland ma caawin karo, kooxiisa Spurs afarta kulan u dhiman ee u dagaalamaya sida Serie B kaga badbaadi lahaayeen ma caawin karo, maadaama ay fadhiyaan, saan ka warqabno, kaalinta dabcan ugu dambeysay. Waxaa xaroodeen Wolves, waxaa xaroodeen sidoo kale Burnley. Spurs waxay joogaan booska dabcan 18aad oo Serie B lagu aadi karo. Kooxdiisa ma caawin karo. Marka wuxuu galayaa hadda iyo koo iyo qaliin dhaawac dhanka ACL ka jilibka kusoo baxay. Xidigan wuxuu dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay Spurs ee Wolves la ciyaareen, oo natiijo ahaan 1-0 guusha ay ku qaateen kooxdiisa. Dhaawac uu ku baxay, taageerayaasha Wolves ay sii caynaya markii lasii qaaday xilli ay ku ooriyeen. Marka Xavi Simons nasiib wacan leenahay. Waxa waa asiga iyo Hugo Ekitike iyo Serge Gnabry, rag badanaa World Cup-ka ee seegi doonaan, halka Lamine Yamal race against time waqti uu hayo siduu koob adduun fit ugu noqon lahay, inkastoo kuwaas uu ka duwan yahay. Marka mawduucaasan ku bilaabayna paperiska Ingiriiskan ka bilaabanaa, saaxiib yaal. Ciwaanada iyo sheekooyinka saaran, mawaadiicda dabcan paperiska marka la fiirsho, laba mawduuca saaran. Chelsea usoo baxeen finaalka FA Cup kadib markii 1-0 kaga bashan Leeds United. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Haddaba Enzo mar kale hogaaminta kooxda qaatay. Waxaa ammaanaya macalinkiisa Mark Flekken oo kabtan ka dhigtay. Wiilkan wuxuu aniga waa jeclahay, si kastoo hore uga hadlo, wuxuu waxaas waa laga soo gudbay. He is my leader, hogaamiyahayga waa kabtankayga waa, taasoo keentay inuu ciyaaryahan kaalintiisa qaato. Xidigaha Blues si fiican uu ciyaaray. Hadda waxaa macalinkan Ingiriiska wuxuu haystaa chance xidigaha ku garab istaagi karaan, FA Cup uu qaadi karo. 16-ka bisha Mayna Man City iska hor imaan doonaan. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda yarka Kenyaanka ah ee orodyahanka marathonka rikoorka sameeyay oo taariikhda wuxuu dhigay rikoor aanan ku jirin ciyaaraha marathonka. London Marathon uu ka qayb qaatay. Sida caadiga orodka marathonkana 42 kilomitr waaye. 42 kilomitr sida xeerka uu ahaan jiray inta marathonka taariikhda lasoo arkaya, 2 saacadood iyo ka badana lagu ordi jiray, markii ugu yartee 2 saacadood. Laakiin Sow muxuu sameeyey? Labadii saac uu ka hoos maray, 1 saac 59 daqiiqo iyo 30 second mia meelahaas, world record u dhigay. Marka oo super human being le, bini aadan aan caadi ahayn. Marka maanta majaladaha Yurub oo idilbo ninkaas Kenyaanka haysta oo recordka dhigay, oo Ingiriiska ha dhihin, Spain ha dhihin, meel walba asaa ciwaanka qaadanaya, kadib markii rikoor oo wuxuu dhigay aan hore loo arkin. Sebastian Sawe oo reer Kenya ah scoorka London Marathon dhigan, asigana paperiska ayuu ka muuqdaa. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaya Nicolas Jackson, 24 jire. Wuxuu kusoo laabanaya Jackson Premier League, laakiin Chelsea kuma biiraayo, Newcastle ayuu ku biiraa. Blues iskale FC Bayern Munich xilli ciyaareedkan amaha kula jooga ciyaar ninkan Senegaliska ah. Amaahda markuu dhameysto Bayern toos uma iibsanay, sababtoo lacag fara badanaa dultaa ninkan oo gaarayso 65 milyan oo euro. Jackson seasonka uu dhamaystana World Cup uu ciyaara, Newcastle diyaar ciyaaraanka inay qaataan, maadaama Newcastle weeraryahanada ay soo qaateen Nick Woltemade iyo Wissa labadaba ay caawin waayeen. Chelsea marka iyo Newcastle wada xajood dhexmari doonaa, si Talksport xaqiijinayso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay ogyihiin hadda xilli ciyaareedkan dhamaad ciyaaryahankooda Elliot Anderson inuusan la sii joogaynin. Sidaa darteed waxay haatan dalbadeen ama ay soo qaadanayaan ciyaaryahanka Middlesbrough qadka dhexe kaga ciyaar ee lagu magacaabo Hayden Hackney oo 23 jir, sida shabakada caanka ee The Sun ay soo daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa Atletico Madrid ayaa la sheegay inay Spurs kula tartameyso Andy Robertson oo 32 jir, kaasoo Liverpool si free ah kaga tagay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, sida Daily Record ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Napoli Antonio Conte ayaa dabcan kamid ah macalimiinta kasoo muuqda listiga tababarayaasha kooxda Chelsea kusoo laaban karaan. Conte ma diidaa inuu Blues uu qabto mar labaad, sida Express ee daabaceyso. Isla sidoo kale xitaa macalimiinta Chelsea ay calaameysteen waxaa kamid ah oo wareysi inay ka qaadaan u qorsheysan tababaraha lagu magacaabo Francesco Farioli oo kooxda kubadda cagta FC Porto hogaamiyo, inkastoo Porto uu kula jiro heshiis ku eg 2028, lacag gaarayso 20 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida journalista caanka Nicola Schira uu soo daabacay. Saaxiibayaal, Arsenal iyo Chelsea waxaa ka cusub inay kamid yihiin kooxaha dabcan u daawasho tageen mas-uuliyiin ka socdaan qiimeyn ku sameeyeen weeraryahanka Belgiumka 20 jirka lagu magacaabo Mika Godts oo u ciyaara kooxda Ajax, toddobaadkan gool qurux badan shabaqa gaarsiiyey, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay dabagal gaara ku haysay xaaladda Xavi Simons oo ay rabeen xilli ciyaareedkan markay Spurs Serie B ku laabat inay soo qaataan, laakiin hadda Xavi qaliin uu galaa, sanadka cusub kasoo kama imaan doono, 7 bilo garoomada ka maqnaana. Marka Manchester waxaa qasab inay qorshahooda bedeli doonaan marka hore, laakiin Qodobkan waxaa soo daabaceen shabakada caanka ee Fichajes iyo Football London inay United ciyaaryahankan ay rabto. Dhinaca kale, kooxda Everton waxaa leeyahay dhankoodana waxay dabcan baacsanayaan John McGinn oo 31 jir, kaasoo ka tirsan Aston Villa Scotland, inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga, sida shabakada caanka ee Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay isku dayeysaa goolayahooda Alisson Becker inay dhahaan qandaraas kordhin qaaday ee kooxda sii joog, laakiin it's too late, waa kasoo daaheen. Becker sanadka cusub oo Liverpool ka sugaya qandaraas kordhin ma aysan la hadlin. Hadda wakiilkiisa wuxuu dhahay go ahead, Juventus heshiis la gaari rabaa. Sidaa darteed hadda Liverpool waxay leeyihiin Alisson Becker, warniyahow joog, Saalaxa naga tagay, hogaamiye kale inaan lumina ma rabno. Asna waxaa leeyahay go'aan uu gaaray, waxay u badan tahay Juventus inuu aadi doono. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan haatan hal sano oo 2027 uu ku egyahay, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee soo daabaceysa iyo Liverpool Echo iyo Team Talk. Dhinaca kale, Bernardo Silva oo 31 jira, hore waa ogan inay kooxa badan Yurub baadi goob ugu jiraan sida Juventus, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, laakiin hadda loolanka waxaa kusoo biirtay Al Hilal oo Portugiiska rabta inay si free ku qaataan xagaaga kana tagaya kooxda Man City, sida Caught Offside ee soo daabaceyso. Sheekooyinka Man City waxaa qaybka John Stones oo asagana 31 jir oo free ku baxaya xagaagan, qandaraaska aan loo kordhinin. Waxaa rabtay inay adeegiis ka faa'iideysto kooxda Barcelona, sida haatan shabakada caanka ee Fichajes ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay rabtaa xilli hore heshiis inay la gaaraan Yan Diomande oo garbaha ka dulo, 19 jira, RB Leipzig ugu ciyaaray iyo xulka Ivory Coast. Ma rabaan markuu bilaabanayo koobka adduunka wiilkan inaysan heshiis la gaarin, sababta World Cup hadduu bilowdo waxaa laga yaabaa Diomande inuu wacdaraha hadda uu ka dhigay Bundesliga World Cup ku dabaqo, lacagta ay qaali ku noqoto. Marka Liverpool hadda yarban ciyaaraankan in la sii heshiiyaan, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceysa. Mar kastaba ninkan qiimo jaban laguma helaa. Kooxda waa Leipzig, lacagta dultaalna waa 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro. Qodobada ka kooban ugu dambeyntii waxaa qaybka qodobkan waa maalinkii labaad nagu soo laabanaya sheekooyinka xanta oo ku aadan Arsenal dabagal adag ay ku hayaan iyo qiimeen Endrick oo ka tirsan kooxda Olympique Lyon amaha kula joogo, 19 jira. Waxay rabaan xagaaga inay gataan, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabacay. Sheekooyinkaasa marka Bebels Ingiriiska saaxiibayaal saaran, idinkana aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana soo qaadana saaxiibayaal Monday night, habeen Isniin, Manchester United ay ciyaarayso. Xilli ciyaareedkan Isniin leh Manchester United ay baashaan, maadaama Yurub aysan ciyaarin, koobab maxalli aysan ciyaarin, waa iska nastaan. Caawa madasha waa Old Trafford iyo 10-ka habeenimo, 10 PM xilliga Geeska Afrika, waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford. Tonight Carrick iyo kooxdiisa haddii guuleystaan sheeko waa isku dhamaatay. Haddaba aan soo qaadana shaxda macquul Carrick uu kusoo geli karo ee ciyaartan saadaasha laga bixinayo iyo xogaha ka kooban ee ka dhexeeyo United iyo Brentford. Saaxiibayaal, markaan eegno kulankan dabcan la wada sugayo, Manchester United sida caadiga shaxdii baryaan ay ku socdeen ay dabcan kusoo geli doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay in Lammens oo goosha qaban doono. Waxaa kooxda kusoo laabanayo Harry Maguire iyo Yoro iyo Shaw iyo Dalot iskaashan doonaan, Casemiro iyo Kobbie Mainoo, Cunha iyo waxaa la heli karaa Bruno iyo Diallo iyo Mbeumo si u badantay. Dhinaca Brentford waxaa goosha qaban doona Kelleher, Berg iyo Collins iyo Lewis Potter waxay noqon doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Kayode, halka Yarmoliuk iyo Jensen qadka dhexgeli doonaan, Damsgaard iyo Schade iyo Ouattara iyo waxaa iskaashan doonaan Igor Thiago sida u badantay. United kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 58 dhibcood ee saaxib yaaleen. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacay toddoba guul darro oo keliya. Brentfordna waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, 48 dhibcood ee xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 11 guul darro. Kulankan shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa Manchester United oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. United waxyaabaha ay kaashanayaan waxaa kamid ah afar kulan oo Premier League ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Brentford, afarta kulanba way ka badiyeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale tan ee kooxda Brentford waxaa u diiwaan gashan, waxay dabcan sameeyeen top flight-ka shantii kulan ee ugu dambeysay, waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay shan kulan oo kamid ah ay safar soo aadeen. Kooxdan baryahan heerkooda ma fiicna, weliba xitaa shan bareejo isku xigta ayay galeen. Brentford oo Old Trafford ku badinaysan waxaa ugu dambeysay 1937-dii. Haddii ay caawa badiyaan, waxay u noqon doontaa Brentford markii ugu horeysay oo Manchester United ee home away garaaci doonaan tan iyo xilli ciyaareedkii 1936-37 ay noqon doontaa inay home away United ka badiyaan. Si kastaba ahaatee, Brentford labadii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen Brentford badiyaan, laakiin garoonka Brentford lagu ciyaaray haba ugu dambeysay kulankii dabcan 3 gool 1 Manchester United looga badiyay bishii September iyo 4-tii May oo 4-3 United looga badiyay. Ayagana 19-kii October Manchester United markii garoonkooda lasoo booqday ayay 2-1 ku badiyeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester United sida u diiwaan gashan kooxdan dabcan waxaa leeyahay Felicity afarta kulan ee ugu dambeysay ama labada kulan ee ugu dambeysay Brentford la ciyaareen United waa laga badiyay, halka 11 kulan ee ka horeysay United dabcan just one game kaliya laga badiyay oo Brentford ay la ciyaareen, sideed kulan ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ay la galeen, hal kulan kaliya laga badiyay. Sidoo kale xogaha kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Manchester United waxaa leeyahay marka la fiiriyo waxay u noqonaysaa Isniin lixaad ama habeen Isniin lixaad oo xilli ciyaareedkan ciyaari doonaan. Waa markii lixaad ee Isniin seasonkan ciyaari doonaan. Waxay iska barbareen doonaan xilli ciyaareedkii 1995-96, markaas oo lix Isniin oo kala duwan horyaalka ciyaareen. Marka taariikhda waxay noqonaysaa Premier League era markii labaad oo lix habeen Isniin oo kala duwan Manchester United ay ciyaareyso sida diiwaan gashan. Haddii xogta.
Premier League era laga baxana waxaa lasoo qaadan karaa 1992, 93. Iyada xataa waa iska Premier League era, waa seasonka cusbaa waaye. Toddoba kulan, toddoba Isniin oo kala duwan ay ciyaar ama toddoba kulan habeen Isniin Manchester United ciyaara. Marka Isniin xilli ciyaareedka Manchester iskale saa ka warqabno. Dhinaca kale, tan iyo bishii November Manchester United markii guuldaro 1-0 kala kulmeen Everton, wixii markaas ka dambeeyay kooxdan 21 kulan oo isku xigta ayay shabaqa gaareen ciyaaraha Premier League. Ferguson ugu dambeysay Manchester United oo sidaas sameyso oo 21 kulan iyo ka badan oo isku xigto shabaqa horyaalka ay gaaraan. Hadda ka hor Ferguson waayihiisii ugu dambeeyay intii u dhexeysay November 2012 ilaa iyo dabcan Abriil 2013 ayay sameeyeen 23 ciyaar oo isku xigto shabaq inay gaaraan. Marka rikooradii Ferguson uu ka tegay Carrick wuu barbareyn karaa haddii kulankaani kulanka xigo kooxdiisa ay shabaqa gaarto, sida dabcan lasoo qaadan karo. Dhinaca kalena Brentford baryahan waxay ku jiraan bareejo waale ee shanta ciyaar ugu dambeysay horyaalka bareeja galeen. Markii ugu dambeysay oo bareejooyin intaan ka badan ee galeen waxay ahayd dabcan waxay sameeyeen toddoba ciyaar isku xigta bareeja galeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Manchester United kulankii ugu dambeeyay garoonkooda Old Trafford ee kula ciyaar Leeds United waa laga badsatay ciyaartaas, 2-1 United looga badiyay. United oo laba kulan oo isku xigta garoonkooda laga badayaan waxaa ugu dambeysay May 2025. Marka United nasiib waxaan leenahay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley Bruno caawa chance wuxuu haystaa oo hadduu laba caawin uu sameey xitaa uu ku barbareyn karo Henry iyo raggii odayaasha oo 20 20 caawin sameeyay. De Bruyne asna hadda 18 caawin mar haddana qaldanay. Marka intaasaan kaga gudbayna sheekooyinka United iyo guud ahaan Ingiriiska jiro, saaxiibayaal. Markaas dhinacan waxaa aadayna gudaha dabcan Spain. Spanishka xataa maanta waxaa haysta Sebastian Coe, haysto yarkan Kenyaanka rikoorka marathonka adduunyada jebiyey oo 42 kilomitr ku orday wax ka yar 2 saacadood ayaa maanta jaraa'idada Spanishka haysta iyo Barcelona qodobo kooban laga soo qaadanaya. Marka waxa waa Marca iyo AS iyo kulli haddaan fiirina waxaa laga wada siman yahay yarkaana lasoo wada qaatay. Marca oo kale waxay leeyihiin waxaa ninkan uu sameeyey caadi ma. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Marca, "The human being breaks another barrier." Bini aadankii oo dabcan caqabad kale ama xaddi kale hor yaalay jibshana dhaheen. Bini aadanka waxaa waa si kastoo awoodis u adeegsado marba maruu rikoor sameyn karaa. Rikoorka bini aadanka ee 42 kilomitr in 2 saac lagu ordo ayay ahaan jirta iyo ka badan, laakiin another human being, bini aadan kale iskoorkaas dhahay ma jirto anaa jibinayo, oo noqotay 1 saac 59 second iyo sidoo kale dabcan inuu ku jibsho 1 saac aan dhahay 59 daqiiqa iyo 30 second. Marka sow bini aadanka meeshii pointiga ee dhaafi waa inuu jibshaa leh, sida Marca ay adeegsadeen. Waana erey dabcan muujinaya sida dabcan ninkan scoorka uu dhigay uu yahay score waali ee sida lasoo qaadan karo. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen kooxda Sevilla oo gambaleel usii yeeray. Sevillada weynada Serie B aadi rabtay kadib markii Osasuna ee guuldaro kala kulmeen 2-1 looga badiyay, taas oo ka dhigay Sevilla inay qaadanaan xilli ciyaareed xun. Xitaa haddii macalinkoodii Matias Almeida ay raacdeen, wax kooxdan iska bedela male sida muuqato. Horyaalka xaaladii ugu xumaad ay ku jiraan The Great Sevilla oo loo cabsi qaba sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Sevilla markii la fiirsho hadda horyaalka meesha ay joogaan iyo kulamada harsan, just horyaalka shan shan kooxaha qaarna shan kulan u harsan, kuwana lix kulan u harsan. Sevilla shan kulan u harsan, 34 dhibcood ay leeyihiin. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya ka mid yihiin, kaalinta 18aad ay joogaan. Mallorcan waxay leeyihiin 35 dhibcood, Deportivo Alaves 36, Girona 38, Espanyol 38, Elche 38. Lagama fogo, laakiin waxa waa kooxda jugta ku socota waxay keenay in Sevilladii weyneed ee Serie B aadi kardaysan isdaba qaban, sida Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay Marca ka hadleen sheekada weyn ee gudaha Spain ka jirta. Waaba aragteena u malaynayaa Andrade, goolayaha Argentineska ee Real Zaragoza goosh u qabta xala waa waashe. Wuxuu sameeyey wax xeer kubadda cagta ka baxsan. Zaragoza Huesca iska hor imaadeen kulan Serie B ahay oo horyaalka Spain ahay, xitaa Huesca 1-0 ku badiyeen. Andrade waxaa waa ciyaaryahan guda ka tirsan kooxda Huesca isku dhaceen, wax yaruu taabta wuu isdhigay. Garsoorka dabcan arkay inuu qalad galay ninkan, gacan uu qaaday, gacan iska normal eed, wax weyn maba ahaynbo. Waxaa la siiyey rooso. Markaas intuu soo baxay Andrade wuxuu sameeyey uu arkay in rooso la siinayo, ciyaaryahankii wuxuu ku dhuftay feer aan caadin, feerkii koolbadii lagu yaqaano Mike Tyson. Wuxuu u galshay ninka sanka iyo wejiga u galshay, waaba dhacayba. Hadda Andrade inkastoo apologize uu bixiyey, kooxda Zaragoza waxay dhaheen qandaraaskiisaan kansaleynaa. Guddoonka xiriir kubadda cagta Spain way ganaaxayaan, booliiska ninkan way xirayaan. Wax banooni ka baxsan oo ku kacay, violent conduct, rabsho waali ah, adduunka la iskama yeela, waa ku feera, waa iska socona. Adduunka ma jirto qof qof feeri kara, ma jirto qof qof ku xadgudbi karana male. Meeshaan xeeraa yaallo, banooniyaa la ciyaaraa. Wixii xeerka banooni ka baxsan qofkii ku kacane xabsiga la dhigaa. Marka Andrade oo hadda kahor Argentina xitaa u ciyaaray afar kulan kooxda Montreal Mexico iska leh, hadda Zaragoza wuxuu kula joogay dabcan qaab amaah kula joogay. Dhaqankii banooniga waa ka baxay, unprofessional ku kacay. Raaligelin inkastoo u dhiibay xitaa u dhawaayay ciyaareed, 35 jir ninkaa meelahaas waa intaasaan banooni kusoo jiru dhahay. Hal mar keliya qalad iga dhaco, intaa banaan kusoo baxan kubad gacanta ku taabtay rosa Tan wuxuu dhahay marka marmarka qaar bini aadanka waa sax, waa xaalad control ka baxa, shaydaana qaadayo, qalad wuxuu geli karaa waali ah. Qaladkan wuxuu leeyahay waali waayaa la ii qabanin Zaragoza, laakiin maamulkooda waxay ma jirto, ninkan shaqada laga racdeyna sida la sheegay, qandaraaskiisa la kansalaa, booliiskan waa xiri doonaan oo maxkamada lasoo tagaa sida la sheegay. Wuxuu sameeyey waali ah nin intuu ka daba taga feerka uu ku qabtay, kadib ciyaarta waa la isdagaala, xataa buuqay dabcan noqoto, cabaar la hakiyey. Marka mawduuca Marca si kooban kaga hadleen, laakiin si ballaaran anigu soo qaadan, idinkan waa aragteena fila sheekadaas training ay sameynaysa. Intaas kaga gudbeynaa. Bal aan soo qaadano shabakad AS na Markay la mid yihiin, ayagana waxay taagan yihiin the Other Planet, adduunyada ama planetkan waxaa ka dhacay score kale oo dahabi ah oo aan lagu riyoonay, kadib markii ninkii ahay Sebastian Coe, Kenyankan dabcan reer Afrika ah oo weliba Geeska Afrika islanahay, rikoorka uu sameeyaa meel walba maanta la hadalaya marathonka ah. Shabakada Sport waxay dhaheen Barcelona total complete leader waa hogaamiyaal dhammaystiran, waa goolasha hadday noqoto, difaaca hadday noqoto, kubad abuurista, meel walbo Barca statistics number one ke. Horyaal wuxuu noqonaa marka ay Barca ku guuleysanaya isbuuca dambe ayagoo 100% total domination sameeya, sida shabakada Sport ay leeyihiin. Xitaa goolhaya Joan Garcia wuxuu isku diyaarinaya Zamora Trophy inuu qaato, ama dabcan gacanta dahabka inuu qaato, oo rikoorkaas uu Courtois scoorada uu dhigay iyo Oblak iyo dabcan qaanadaas u gala sida muuqato. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivana ayagana waxay leeyihiin, saaxiib yaal, way soo qaateen 1 saac 59 daqiiqo 30 sekin, super human ay dhahan, kan waa bini aadan oo robot u dhawey dhan waxa uu sameeyey yarkan Kenyaanka. Marka maanta Yurub oo idil hayst. Intaasaan kaga gudbayna sheekooyinka Spain ka jiraan, saaxiib yaal. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka Italian papers, waxyaabaha saaran papers Talyaani. Waxay ka hadlayaan Inter Milan horyaalka loo caleema saarayo, fadeexadii weli dabcan garsoorka Inter oo kiiska maanta Isniin lasii gorfeenayo, Milan iyo Juventus wax iska qaadi waayeen. Aan eegna marka jaraa'idada maxay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno, waxay dhaheen Inter, it's yours, Inter horyaalka idinka iskale. Inkastoo xala barbardhac ay la galeen Atalanta, ciyaartii 2-2 kusoo ilaatay, haddana 10 point clear, waa 10 dhibcood horyaal ku hayaan. Iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho afar kulan harsan, within 3 point. Juve wuxuu u baahan yahay saddex dhibcood oo keliya isbuuca dambe. Parma hadduu garaaco, horyaalka waa qaat sida muuqato. San Sirona Axad soo socoto celebration ka dhici doona kulanka Parma Inter ay wajahayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Modric oo jug culus soo gaartay xalay, koolbadii ku dhacday. Waxaa la leeyahay headbuttkii madaxa dabcan oo ku dhuftay ninkii ahaa Locatelli waxay keentay dabcan daanka miyaa meelahaas madaxa inuu ka jabay, laftaa scan la saaraa. Kolley Modric hadduu Milan halkii nafta ay hayaan hadduu kasii dhaca Modric oo la dhaho ma ciyaaraya season inta ka dhimana, halis ku noqon doontaa. Laakiin Croatiankan jug culus soo gaartay, kolley maanta lagu samayn doonaa ee baaritaan dheeraade. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka Gazzetta ay soo daabacayaan. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Roggi oo ahaa madaxa garsoorka, uu iska dhiibay shaqadii, uu iscasilay. Maxkamada uu bilaabanaysaa maanta Isniina. Kiiskan waxaa la sheegay muddo socon doona baaritaankiisa. Inter Milan xitaa laga yaab in la ganaax, sababtoo Roggi shalan ka sheekaysanayna iyo madaxa VAR-kaba waxay isaga dhiibeen shaqada markay ceeb kusoo baxday oo la helay muuqaal duuban, ayagoo Inter Milan kulan la qaatay, madaxdooda la sheekaysteen, dheheen Inter oo dhahayaan ciyaaraha qaarkood garsoor hebel nagula dhiibo, garsooraha waa nagu adag, nagala wareejiyo. Marka ceebahaasa soo baxeen. Talyaaniga, Talyaani tuugo waa sooda, fadeexa kama dhamaato. Yaa marka la joogaba waaba qabanayaba jirro caadi waa, micnaha waa appetite iska dheeba. Talyaaniga balwadooda kamid tahay inay wax xadaan, inay wax isdabamarsiiyaan. Markiiskan iyo meesha ku dambeyn doona aan sugana, saaxiibayaal. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen ay leeyihiin kulankii weynaa ee xal la wada sugaya Milan iyo Juve wuxuu kusoo dhamaaday gool la'aan, xiise la'aan. Laakiin hal mawduuca kasoo baxay, Juventus wide open waxay ka dhigeen kaalinta dabcan saddexaad, maadaama Como iyo Roma ay soo wada badiyeen week endigan. Juve saddex dhibcood ay ka sareen labadan kooxood. Tartanka game on waaye, afar kulana harsan. Spalletti marka booskiisa waa inuu ilashtaa, maadaama xalay uu badin waayo, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen once upon a time, waxay leeyihiin Milan iyo Juventus hadda ka hor waxaa jiri sheeko sheeko ahayd camal, oo micnaha waxaan dhihi karnaa, ay dhaheen, Milan iyo Juventus waa end of an era. Waxaan xasuusihii hore aan geli karnaa, waxaa jiri jireen Milan iyo Juventus iska hor imaan jireen, kubad classic ciyaari jireen, xiise leed. Ilaan wixii xal la daawada xiise maba lahaynba. Kulankii ugu xumaa la daawada labadan kooxood dhex maro historygan waa markii ugu horreysay horyaal labadan kooxood iska hor imaadeen andata e ritorno ama home away oo iyo gool la'aan dhacdana weligeed maysan dhicin. Saa darteed ayaa loo leeyahay marka kulankan waa la aasa, waa la duuga bis. Waaba waxaa jiri jiray waa sheekadeeda lagu daray. Marba haddii ay noqotay laba ciyaar intay iska hor imaadeen seasonka gool la'aan lagu kala tegay, weligeed maysan dhicin. Dhinaca kale haddii aan fidhino Tuttosport, ayagana waa lamid, waxay dhiirigelinayaan Spalletti iyo kooxdiisa oo ay leeyihiin xalay safarka aadeen wuxuu ahaa kulan adag, laakiin sidii la filaya ma aysan noqonin, sida ay soo daabaceen Tuttosport, Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin kulankan xiise male, hadda kadib yaaba laga sheekaysan marba haddii kooxihii saan ay noqdeen. Inkastoo Juve difaacooda adag yahay, lix ciyaar ay clean sheet baxeen, haddana waxa waa ciyaartii xalay waxay keentay culays ku keentay dhibicdaas labada dhibcood ee lumiyeen. Roma iyo Como soo agdegeen oo tartankii hadda kaalinta dabcan saddexaad xiise gaara ay leedahay. Ninkii Allegri ahay asigana wuxuu leeyahay Pulisic iyo Leao kooxeyda ma caawin karaan. Allegri wuxuu dhahay haddii maamulka ee top striker ii keeni lahaa hadduu shalaynaya horyaalkan, wuxuu leeyahay tartankiis kama harle. Marka wuxuu leeyahay xaalad kasta aan joogno xeeladan ku joognaa maana. Allegri wuxuu dhahay striker la'aan ay haysto, dhahay meeshaas dhibaatadii ay haysto cilada. Marka macalinku uu sheegay, saaxiib yaal, sida muuqato.
Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa laga ciyaaraya Top 5 League. Manchester United Brentford waa ka hadalna, kulankan 10 PM uu bilaabana, 10-ka habeenimo. La Liga Spain, Espanyol Levante kulanka u dhexeeya asigana 10-ka habeenimo bilaabana. Serie A Talyaaniga laba kulana jiraan, Cagliari Atalanta kulankooda asigana wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio Udinese kulanka u dhexeeyana 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doono. Marka kulamadaasa ka jiraan ee Top 5 League, saaxiibayaal, soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.